Masaajidka Xasan Beled ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu sameeyay dib u dhis ballaaran, iyadoo muddo kadib maanta si rasmi ah loo furay naqshadda cusub iyo dib u habeynta lagu sameeyay masaajidkan oo ka mid ah masaajidda ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhismaha masaajidkan iska kaashaday qaar ka mid ah bahda ciyaaraha Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culuumdiinka Soomaaliyeed iyo guddigii ka shaqeynayay dib u dhiska masaajidka Xasan Beled ee degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay Cabduqaadir Macalin Maxamed Jameeka oo ka mid ahaa guddigii gacanta ku hayay dhismaha masaajidka Xasan Beled, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dhismaha masaajidka Xasan Beled.
20kii Juun guddiga masjidka wuxuu ahaayey $600 oo keliya. Maalintaasi ayaan jebinay masjidka. Markii aan jebinay, annagoo guddiga ah tashanay, Ilaahay tala saaranay, si ikhlaasana aan u bilownay masaajidkan dhammaanteen annagoo isku duuban. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay walaalkay Xasan Goodax oon isku baranay meel sports ah. Ayaa idhaahday, "Nio Facebook ma ii share garaysid videogan?" Anigana waxaan ku bartay Xasan Goodax hay-ad kheyrdoon asoo Ramadaankii sadaqo iyo afurin walaalo maskiina iyo walaalo muslimiina siinaayo. Wuu ii yimaaday Xasan Goodax, wuxuu yidhahday, "Anaa kula duubaayo, anigaana kula share garaynayo, anaa kula qabanayo." Alxamdulilaah, maalintaas wixii ka dambeeyey masaajidku wuu noo kabcay, masjidkiina Ilaahay wuu noo dhisay, waana noo dhameeyey. Wixii koronto iyo nadaafad iyo wixii dhan ah wuxuu u yaallaa maamulka masjidka iyo xaafadda, deriska xaafadda ayaa laga rabaa insha Allah. Laakiin walaalaha islaamka ah ee noo dhisay masjidka way ku mahadsan yihiin. Wixii hadda ka dambeeya yaa macnaha la soo dirin, wixii aad soo diri jirteen nala soo xiriira insha Allah. Haddii aad rabtaan inay wax soo dirtaan ciwaankeenna, mana idinkala hari doono insha Allah inta nagu xiran.
Qaar ka mid ah culimmadii ka hadashay furitaanka masaajidka Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid ayaa u duceeyey dadkii wax ku darsaday, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo ka warqabka masaajidkan.
Masjidka oo dib u habeyn lagu sameeyey, masjid markii hore oo lagu dukan jiray oo soo jiray oo salaado lagu oogayey oo cashira ay ka socdeen ah oo dib u habeyn lagu sameeyey. Marka likulli maqaamin maqaalun ayaa la yidhi, meesha kelmadda ku habboon waa la yidhi. Akhyaartii iga horraysay, culimmadii, raggii ajillada ahaa iyo shariifka ayaa dhammeeyey. Masjidkii wuu noo furan yahay laga bilaabo galabta maqribka laga bilaabo siday u fureen waaye culammada biidni illaahi albaari, waana laga dhagarsan yahay. Ducadina waa tii haddii aan ku darno intii meeshaan ka qayb qaadatay masaajidkan dib u hagaajintiisii oo xoog iyo xoolo iyo xikmad uga qayb qaadatay, thawaab jaziil Allah ka siiyo.
Ninkii ka qayb qaatay oo halkii shamiido ku darsaday, hal kaarako ku darsaday, wixii ka sii yar ku darsaday, wax badan ku darsaday, wax weyn ku darsaday, kulligood Ilaahay agtiisa man banaa beytan baniyallahu beytahu fi ljanna. Marka dadka maanta ee qaybtan sameeyey oo dibadda jiraan oo dalka joogaan, ragga iyo haweenka, Ilaahay waxaan leenahay khayr Ilaahay baa siiyey, khayr waasa buu Ilaahay u siiyey, Allah u jaaziyo, Allah u jaaziyo.
Waxaan leeyahay Baytullaahi Alxaraam ay farac ka yihiin masaajidaha. Ruuxii masjidka dhismaha wax ka geysto, xirfadii waxay ahaa jirtay ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay, xirfadooda waxay ahaa jirtay masaajid in la dhiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii soo gaabiyo, markiis ka soo hijrooda Maka, kow waxaa iska bilaaba Madiinatu Munawara. Markii asimada masjidaas ka bilaabay Masjidu Quba, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin.
Ugu dambeyntii, Cabduqaadir Macalin Maxamed Jameeka oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Faynuus iyo Midnimo ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha masaajidka Xasan Beled, isagoo sheegay inay arrintan tahay guul weyn loona baahan yahay in dadka deegaanka ay xafidaan masaajidkan dib u dhiska lagu sameeyey.
Walaalkay Xasan Goodax aan u mahad celinayaa mar walbo. Walaalkay Nuuraay Muuse oo asigana Toronto joogo ayaan u mahad celinayaa oo qayb weyn nagala qaatay. Walaalo badan ayaan u mahad celinayaa sida Saalim Dhoore, Aadan Wiifow iyo jameecada nala dhistay masjidkaani oo ugu horreeya walaalkay Cali Axmed Cali Dhaayo, Liibaan Cali Dheere, Axmed Cismaan Maadey, Aadan Yuusuf Ciire, Ilaahay kuma daraaday. Haddii aan soo tiriyo dadku way badan yihiin, laakiin ma soo koobi kara inta tirada ay yihiin. Waxaa habeen walba u fadhinay masaajidka hortiisa oon Alle u baryaynay inuu Ilaahay masaajidka noo dhiso. Maantana way noo dhammaatay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka islaamka ah, khaasatan dhallinyarada, waxaan rabaa inaan u sheego wax walbo ikhlaas loo qabto oo Alla ka cabsi loo qabto oo si niyada u qabato way kuu dhammaanayaan. Maantana hadafkeeda haysanaa waa masaajidkan. Anigoo raba inaan u mahad celiyo dhammaan Asxaabtii la shaqaysay, haddii ugu horeeyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo ugu horeeyo, iyo rag fara badan oo magacyadooda aan halkan ku xusi karin oo maanta daafaha caalamka kala joogo iyo gudaha joogo, laakiin dhiirigelihii ugu horreeyey wax muuqdo masaajidkan noogu soo dhiibay wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Sidoo kale jaaliyadda Finland oo Qoojo ugu horeeyo, jaaliyadda Ingiriiska, jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Toronto ee Canada waa iyagana sidoo kale, iyo walaalaha daafaha caalamka oo dhan jooga waana soo caawiyeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, masaajidkan waa masaajid uu noo furan yahay, islaamku ka dhexeeya, waa walaalaha muslimiinta iskale, cid idinka xigta ma lahan.
شعيب هارون وموسى واليسع.
Maxamed Xuseen Khaliile, Goobjoog, magaalada Muqdisho.